Waxaanu ku weydiinaynaa xawayaanka labkiisa iyo dhadigiisu isku egyihiin ee aan la kala garan.
Xawayaanka labkiisa dhidigiisa isku egyihiin.
Waxaad ii sheegaysaa wejiga ibniaadanku inta lafoodu ka kooban yahay.
Wejigu wuxuu ka kooban yahay 22 lafood.
Waxaanu ku weydiin doonaa marka la joogo baadiyaha amba miyiga, reer guuraaga markay guurayaan awr bay rartaan. Awrka ay rartaan magaciisaad noo sheegi doontaa.
Rati baa la idhaa, rati.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su'aalaha ee Rabadaan taa iska kaashadaan telefishinka MMTV ee shirkadda Telesom. Waxaa idiin daadinaysa anigoo ah Wada Maxamed Jaamac. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiin doonaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Soo dhowo.
Waa dhowa.
Magacaa?
Sayid.
Sayidow, su'aal baanu ku weydiin doonaa. Bal horta nasiibka ka horreysa isku tiin waxa nasiibka la yidhahdo.
Nasiibka walaahi waa isku fiican wallaahi. Meel qaar mar badan ku dhacana way jirtaa. Yaa waa noocyo badan dee marka.
Waaye waxaan ku insha Allah annaguna guul baanu ku rajaynaynaa. Waxaanu ku weydiinaynaa xawayaanka labkiisa iyo dhadigiisu isku egyihiin ee aan la kala garan.
Xawayaanka labkiisa dhidigiisa isku egyihiin. Fardaha meeta. Maan garanayaa. Isku ceshadaa.
May, nasiib dambe insha Allah. Soo dhow.
Waa dhowey. Cabdirashiid Ismaaciil.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartay abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad ii sheegaysaa wejiga ibniaadanku inta lafoodu ka kooban yahay.
Wejigu wuxuu ka kooban yahay 22 lafood. 22.
Nasiib dambaan ku rajaynaya insha Allah. Soo dhowo.
Waan dhowahay walaal. Maxamed Aamin.
Maxamed Aamiinow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartay abaalmarin baad nagu yeelan doontaa. Waxaad noo sheegaysaa xawayaanka labkiisa iyo dhadigiisu isku mid yihiin aan la kala garin.
Su-aashaasi haddii aan isku dayo, waxaan malay inuu waraabe yahaan malinaya.
Waad garatay. Nasiib waxaad dooran doontaa lambar 1 ilaa 4. Waxyaabo kala duwan baa ku jira. Markaa lambarka aad qabsato wixii ku jira baad leedahay.
Oo mar labaad hadda nasiib labaada oo nasiib hormaan ogaa ka labaadna muxuu ahaa markaa?
Su-aasha waad garatay. Markaa abaalmarintii waa lambaro kala duwan. Markaa 1 ilaa 4 weeye abaalmarintu. Afartaa.
3 baan qabsanaya, lambar 3. Haa, iyo nasiibkayga waan ku faraxsanaya insha Allah. Wuxuu noqdo inuu kaloo leeyahay wax khayr loon, wax khayr loon.
Abaalmarin afar wanaagsana waad heshay.
Maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. MMTV na aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacabkana leegta iyo sheerta ha la ilaawina. Inantuna waa boqoradii codkeeda soo dhaweeya baan leeyahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Idris.
Caydirisu, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Waxaanu ku weydiin doonaa, waxaad sheegaysaa ubadka qudhaatee aabbaha mooye aan awowga lahayn.
Ubadka qudhaatee?
Aabba mooye aan awow lahayn.
Aabba mooye?
Aan awow lahayn.
Awoobo ma leh aabba mooyaane. Wallaahi wadkaa ma garan.
Soo dhowo.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Maxamed Cawil.
Maxamed, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartay abaalmarin baad naga heli doontaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay ka odhanaysaa gabayaagii nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisoo saddexan baad noo sheegaysaa.
May walaal, taa ma garanayo.
Soo dhowo.
Marxaba, dhowe.
Magaca?
Xasan.
Xasanow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaad noo sheegaysaa marka dhaqanka la joogo amba baadiyaha, reerka guura waxay ku guuraan awr. Awrkaa magaciisaad noo sheegaysaa.
Maasha Allah, garan maayo wallaanu.
Soo dhawo Cabdikariim.
Waan dhoway walaal hawada, waan dhowahay. MMTV waan ku dhowahay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaan garta abaalmarin baan leedahay. Waxaan ku weydiin doonaa dhaqankii iyo baadiyihii marka la aado, awrka reerku ay ku guuraan magaciisa.
Dee kolley reero awro badan bay rartaan, moogtahay, laakiin awrkaa raraygaan u malaynaya. Awr rarayo kale, awr dee biyo madaadshaan oo aan waxba dee ciyaalka haddii la saaro aan la buubayno ayaan filaya. Markaa raraygaan filaya. Aad baa masan.
Soo dhowo.
Waa dhow walaal. Iid Xuseen.
Iidow, soo dhow. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad garata abaalmarin baan leedahay.
Waan dhow walaal.
Waxaanu ku weydiin doonaa abwaankeeni weyne Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Waqtiguu dhashay, sanadkii?
Hadraawi. May, ma garanayo.
Soo dhowow.
Wandhowe waa Maxamed Sidiiq.
Maxamed Siciidow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatidna abaalmarin wanaagsan.
Insha Allah.
Waxaanu ku weydiin doonaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabyaagiisii magaciisa saddexan baad sheegaysaa.
Xasaan binu Thaabit waan filaya. Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit. Ya. Wuxuu ahaa Xasaan binu Thaabit, magaciisa labaad uu ku abtirsanayay weeyaan. Saasaan filaya, Xasaan binu Thaabit. Dee magaciisu labaad saas ku dheeyay. Thanks. Aad iyo mahadsan.
Waxaa hadhay 1 ilaa iyo 4. Marka nasiibkaaga tijaabinaysa, lambar baad dooranaysaa 1 ilaa 4 ah.
Number 2.
Nasiib wanaagsan baan ku rajaynaynaa. Wixii ugu qiimaha badnaa ee adduunyada yaallaa kuu soo baxay, kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dee wax ka qaalisan ma jiro kale kitaabka. Aad iyo aad mahadsantahay adna. Aywa, shukran.
Jaamacow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga helaysaa.
Sax.
Waxaanu ku weydiin doonaa wejiga ibni aadanku inta lafoodu ka kooban yahay.
Taa ma garanayo.
Soo dhowo.
Waan dhowahay, mahadsantihiin. Xamse Ciise la dhahaa.
Xamse Ciise, waxaanu ku weydiin doonaa, haddaad horta su-aashaanu ku weydiino abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaanu ku weydiin doonaa marka la joogo baadiyaha amba miyiga, reer guuraaga markay guurayaan awr bay rartaan. Awrka ay rartaan magaciisaad noo sheegi doontaa.
Rati baa la dhahaa, rati ama karin.
Soo dhowo.
Waan dhowey walaal. Cabdixakiin.
Su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaanu ku weydiin doonaa wejiga ibniaadanku inta lafoodu ka kooban yahay.
Wejiga biniaadanku, su-aashaas way igu yar adagtay. Way dhaafaysaa, idinkaa mudan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Soo dhowo.
Walaal.
Magacaaga?
Naasir.
Naasirow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaad noo sheegaysaa marka deegaanka miyiga la joogo awrka lagu guuro ee reerkaasi ay ku guuraan amba ay alaabta ku rartaan magaciisa.
Magaciisa waxaan ku dhashay Cadaawa.
Magaca?
Cadnaan.
Cadnaanow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga heli
Mahadsanta.
Waxaanu ku weydiin doonaa wejiga ibniaadanku inta lafoodu ka kooban yahay.
Ma hayo, mahadsanta.
Soo dhow.
Waan dhow walaal. Axmed Cabdi.
Axmed Cabdiyow, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garta abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaanu ku weydiin doonaa deegaanka miyiga amba marka baadiyaha la joogo, reerku markay guurayaan neefka awrka ay ku rartaan alaabta magaciisa.
Gurgurqaad ba la dhahaa. Gurgurqaad. Yaa. Hayiin. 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 Hayiin maaha miya? Hayiin qaad. Hayiin. Haddaan muxuu ahaa hayinkaas haddaan ahayn hayiin. Hayiin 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 qaad maahan, muxuu ahaa? Hayiin qaadkaas maan garanaya wallaahi. Haye walaal.
Soo dhowo.
Madhawey walaalo. Axmed Cabdiraxmaan Xasan.
Axmedow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaanu ku weydiin doonaa wejiga ibniaadanka inta lafoodu ka kooban yahay.
Wejiga biniaadamku 24 malabin walaal, xaggaasaan ku yar adkaysanaya.
Soo dhowo.
Waan dhowey walaa. Mustafe.
Mustafow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaad noo sheegaysaa ubadka qura ee aabba mooye aan awow lahayn.
Mar labaad igu celi.
Ubadka qudhaataa in aabba mooye awow lahayn.
Aabba mooye uu lahayn. Taa haddaan isku dayo horta ma garanay, laakiin isku day noqonaysaa. Waxaan jeclahay inuu yahay, ma garanaysaa, Allahuma salli calaa Maxamed, kalluunka malaha.
Soo dhowo.
Waan dhowey walaal. Cali Maxamed Muuse.
Cali.
Cali Maxamuud Muuse, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatidna abaalmarin baad naga heli doontaa. Waxaan ku weydiinaa wejiga ibni aadanka inta lafoodu ka kooban yahay.
Horta jirka o dhan wuxuu ka kooban yahay 206. Jirka biniaadankuna 14 baan malaynaya, 14 lafood, 24, 14.
Laba lambar baa hadhay oo la kala dooranayo. Laba ka mida waa la qaatay. 1 ilaa 4 bay ahayd, 3 iyo 2 baxay. Marka 1 iyo 4 baa hadhay. 4 baad dooratay. Nasiibkaaga wixii kaaga soo baxa, nasiibkaagaa wanaagsan.
Barnaamijka aad iyo aad buu waa barnaamij fiican oo dadka aqoon lagu kala faa'iidaysanayo ee halkaa kasii wadan leeyahay.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena su-aalaad ka dheehanayseen MMTV. Anigu ah Hoode Maxamed Jaamac iyo Cabdiqani Xabiib oo idin leh Ramadaan Kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.